Adiguna aadan Xamar aaminayn, aniguna aanan Hargeysa aaminayn, xal kale miyaad haysaa, Suldaan Dhuxulow?
Dhuxulow, su-aasha haydaa inaad aan uga jawaabay inaad riiddaa.
Ha, uga jawaab, kolley anaa uga jawaabi doonaa.
Dee maya Dhuxul baan su-aashan weydiiyey inaad oo ninkaasi nin macquula oo mas-uula.
Aniga haa, waan hayaa xal. Anigu xal Maya, xal ma hayaa, aragti baan hayaa.
Nin mas-uula weeye Dhuxul.
Waxaan hayaa horta innaga dagaalkan ina dhex maray, innaga dagaalkii Siyaad Barre na dhex maray iyo wixii nagu dhacay, qadiyaddii luntay ayaa nagaga xun. Qadiyaddii naga luntay ayaa nagaga xun. Siyaad Barre waxau ahaa dagaal dhacay oo waad og tahay, colaadu ma hayno Siyaad Barre iyo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo Maraxaantoonna. 90-kii markii dagaalku ay Soomaalidu burburtay, reerkii ugu horreeyey, saraakiishii ugu horreysay soo gashay Burco Bacmushtariga ee Buuhoodle ka soo tallaabi jirtay ee Habar Jeclo waday ee waxay ahaayeen Maraxaan bay ahaayeen. Maraxaan colaadu ma hayno, Daarood colaadu ma hayno. Xaqiiqada marka la eego, Siyaad Barrena duruuf dhacday oo kacaankii iyo waxa oo dhacay unbay ka mid ahayd ba aanu aaminsannahay. Laakiin qadiyaddaa, walaalayaal, luntay baanu daba joognaa. Xalku wuxuu noqonayaa tan iminka in wixii dhacay ee annagiiyo Dhulbahante na dhex maray iyo dowladdii Muuse Bixi wakhtigay joogtay in la dhayo. Waxaanu isu naqaanaa dad ka garaabi kara qaladkii dhacay. Waxaanu isu naqaanaa dad magdhow ka bixin kara. Waxaanu isu naqaanaa dad walaalayn ka samayn kara. Waxaad ogeydeen maalintii 90-gii dagaaladu dhaceen ee wixii oo loogaa dhaceen ee dhimashadu ka badnayd ee burburku ka badnaa inaannu tagnay iyadoo xabaddu taagan tahay Laascanood oo saraakiishii u tagtay, odayada u tageen, wax walba ay tageen. Idinku saa doontaanba warka wax waanu samayn karaa, waananu ku dhiiran karaa, waananu ku dhiiran karaa, leanna qadiyaddaannu doonaynaa ka weyn. Aad iyo aad baad u salaamanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xalku waxa weeye Soomaaliya federaalism bay qaadatay siduu nin waliba caruurtiisa u nabad gasho. Hargeysa siday caruurteedu u nabad gasho waa inay maamul goboleed noqotaa ismaamul hoose leh. Reer Waqooyi Bari siday caruurtooda u nabadgalaana waa inay ismaamulkaa noqdaan. Reer Puntlandna sida mar dambe baraagaha looga sumayn oo gabdhaha looga kufsan waa inay ismaamulkaa noqdaan. Reer Hawiyena waa inay sidaa noqdaan. Reer Koonfurba sidaa noqdaan. Nin walba sida caruurtiisa u nabad gasho waa inuu ismaamul yeeshaa xor oo xalaala oo dhulkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ugu ilaashado. Cid is aaminaysa Soomaali male, cid dambe oo dib isu aaminaysaana ma jirto. Maamulka federaalismka waa xalka keliya ay Soomaali leedahay. Nin walbaba waxaad ku riyoonaysay iska ilow, iska ilow. Marka ciddi qaadanaysa meegan qaado.
Bal aniga igu soo dhawee.
Waaye In yaraan ku socdee.
Tilmaano adeer yar sug bal. Adoo raalliya. Marka hore horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
May anu Cawilow.
Oday duqana waan salaamaya.
Cawilow walaalow, Anu waxba anu meeg qaadanba maaye, anu ma raba inaan Cawil ahaan ma raba inaan su-aal ku weydiiyey yarisku.
Haye, weydii.
Niyow, mar dhoweyto adigoo hadlaya ayuu ninkaa hoos hadlay. Ninkii waxa weeye intuu ku caayay ayaa wuxuu yidhi ninkaasi Isxaaq ma maayo, waa nin Gabooye ah. Niyo habeen dhoweytoon qolkan soo galayna waa laykaa weydiiye, waxa lagu yidhi maadaamaad Isxaaq tahay ninkaa Cawil ma taqaanaa? Dee hadda in adeer nin adeerkii baa tayo, dee in dabadeeda lagaa caayiyo in waxa weeye group dhexdiisa dee qabiilkaaga shaki la geliyo anay dhibaysaa, ma garatay? Sidaa awgeed waxaan jeclaystay caawa maadaama nin Isxaaqa kula ahay, nin Isxaaq kala garanayana aan ahay, inaan saddex su-aalood kaa weydiiyo bal Isxaaq si aan habeen dambe muran xaggaaga ka iman karo, waayo nin aftahana baa tahay.
Si adeer si private u weydiiye adeer, sug sug, si private qolkaa ku weydiin.
Ma daa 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 u saxsanya daa inanka daa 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 unu dhamayna, haye wad.
Si private u weydiiye
Adeer halkaaga fadhi uu weydiin mina meesha hadalkiisa lagu soo hadal qaaday iyo meesha lagaga murmay waa halkan, waa halkana waa in lagu ogaadaa.
Daaya wad haye.
Waruuda waa sax, isweydiiyeen.
Halkana waa in lagu ogaadaa wuxuu yahay, waa in bartana lagu ogaadaa, waayo maadaama uu yahay nin qolka ku xidhan, qolka doodiisa ka dhiibta, nin aftahana reerka u hadla, waa in halkana ciduu yahay iyo ciduu matalaba lagu ogaadaa.
Haye.
Cawilo, waxaan ku weydiiyey nin waxa weeye Garxaajisa, waxa weeye Isxaaq Carabat, soo maaha?
Ah, waad adigu dhamaysa hadalkaaga.
Su-aalahan raba inaan ku weydiiyo waanu hadalba ma raba, waxaan rabaa inaan su-aalahan adiga ku weydiiyo si ummaddu u barato.
Haye.
Inaad waxaad ii sheegtaa Isxaaq Carre waa saddex reer, saddexda reer yaad ka tahay?
Horta bismillaahi raxmaan nin dhalinyara baad, waad mahadsan tahay. Anigu halkan habeen dhaweyto waan ka hadlay. Waxaan ahay nin Soomaaliya, aragtidaydana meeshan way ku caddahay. Madashan inaan imaadana Habaryoonisimay soo diran, Isxaaqna ima soo diran, xataa aniga aabbaha ima soo diran, walaalkii xataa kuma mataliyo faamiligayga, anaa isku matala. Wixii aan xumaan keeno magacayaan ku keenay, wixii aan wanaag keeno magacayaan ku keenay. Marka haddii reer aan matalo oon madashan ku jooga absu, xataa aniga aabbahay kuma matala halkan, waayo imuu soo diran, idinkuna imaydaan soo diran. Wixii aan gobonnimo keeno iyo wixii aan gudnimo keeno magacayaan ku keeno. You understand?
Waa si fiican, laakiin waxaad ogaataa magaca waxaa laguu sheegayaa de wixii aad ku wanaajisana annagaad nagu matashaay de magac reer baad qaadatay. Waayo marka lagula hadlaya haddii laleeyahay Cawil gaabaa waxaa sameeyey eeg dhegeyso.
Dadka oo dhami qof la yaqaanaa ma jiro. Anigu waxaan ku uri wixii aan meesha eeg meeshan dad badan bayna dhegaysanaya, waa platform, hadalkii waa la duubayaa, taariikh buu leeyey ninka dhalinyarada bartan ka hadla.
Horta in yar isug horta horta inaad in yar yar isug haddii lagu dhaho inaad ermay horta in yar dhegeyso Horta inaad yar dhegeyso adiga raali.
Adeer Yusuf, Yusuf, ninka dhalinyarada ah bartan ka hadla hadalkiisa waa la duubayaa, 300 oo qof baa daawanaya.
Eeg.
Haddii uu wax dawdaraa ku hadlo aakhiradiisa uma fiicna, ifgiisana uma fiicna. Hadduu wax wanaagsan ku hadlana sharaftiisa iyo dadkuu la joogaba waa wadan. Marka anigu waxaan aaminsanay, inta aadan ku qancinay, waxaan aaminsanay halkan niman Dhulbahanta ah uu nin weyne hogaaminayaa soo furtay. Reer Sheekh Isxaaq umay soo furan, Soomaali umay soo furan, waxay u soo furteen inay iyagu isku wacyigeliyaan, isku abaabulaan, danahooda ku duushadaan, ku tashadaan. Qofka yimaada hadday fursad siiyaana waa qof ay u arkeen inuu la jaan qaadi karo. Halkana qadiyad Isaaq lagama duulinayo, qadiyad Habar Yoonis lagama duulinayo. Haddii aan doonayo inaan qadiyad Isaaq duuliyo ama mid Isxaaqna, waxaan awood u leeyahay qolkanoo kale inaan soo furto, idinkana idiin yeedho, dabeete waxaan doona ku hadlo, kii Dhulbaanta yimaadana aan dejiyo, kii Daaroodana, laakiin uguma talagelin inaan meel soo furto Isaaq ku duuliyo, Isxaaq ku waxaan ku duuliyo halkan intaan ka imaado saacadaha yara waqtiga hay Soomaalida intaan la sheekaysta inaan iska tago. Intaas micee baadeero.
Dambe inaad ercemaha waa arrin fiican, waa kugu taageersanahay, laakiin waxa caawa wixii ka dambeeya waxa aad ku doodaa amaba aad ku hadashaa waa inuu noqdaa magaca Cawil ama magaca Dable, aanu noqon magaca reer. Si waayo marka magaca reerkaaga wax laga sheegaya anigaa saameyn ugu yeelanaya, anigaa magaca kula qaadanaya wixii adiga agtaada laga xumeeyo. Marka inaad si aan
Marka adigu Isxaaq yaad ka tahay? Adigu Isxaaq yaad ka tahay?
Anuu Cabdullahi Isxaaq baan ahay.
Yaad ka tahay?
Maxamed Axmed baan ka hayaa ama Cali Macaa sidaa u taqaano.
Cali Bel Axmed ka timi?
Maya, Bel Axmed midiga aanu Sabonaag baan degaa.
Ma Cali Fiir baa ku adeer?
Si fiican.
In ayaa igu darsan luuqa mar haddaa Cali Fiir ka soo adeerkaa ma yihi?
Ha, Cali Fiir adeerka wey, haa.
Okay, good. Soo gudoomiye ku-xigeenkii Habar Yoonis ma ahay Garxajis?
Afhayeenka, haa, si fiican.
Fariid qudhiisaa tahay. Marka wixii intaa ka badan qaar baynu wada hadlaynaa. Ku qanacday inaan isku qolanay.
Bis way isku dhamaatay intaasaan kaa rabay, waad mahadsan tahay.
Fariid, marka cagawiye Cali cagamiciye Cali weyn baa ti soo maaha?
Haa.
Suldaanka kalena waa Suldaan Saleemaan soo maaha?
Suldaan Salebaan weye, si fiican.
Fariid, intaa bay ku qanacday markaa?
Weliba anuu Cali Macaan ahay oo Cali Feer baan sisiixin, haa, si fiican baan u qancay, intaas iga badan ba.
Fariid, Fariid.
Waa isku dhamaatay.
Degmadiisaba wanaag caasimadadana waad ka timi.
Si fiican. Halkaa inoo jirto wixii intaa ka dambeeya gaar baynu uga wada hadlinahay.
Fariid, xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa?
Ustri baan joogaa.
Fariid, igu darso halkana waxba emotional ha noqon. Nimanka Dhulbaanta qolkan iyagaa furtay, inay nagu caayaan bay ugu talagaleen, inay isku abaabulaan bay ugu talagaleen, inay danahooda kaga shaqaystaan bay ugu talagaleen. Inaguna inuu ama farsamo aynu kula joogo lala nimaadno aynu ugu talagalnay, sidaynu la joogi lahayn bafalogeedna laga rabaa.
Bas. Ma way isku dhantay, waa isku dhantay arrinkaa, waa isku raacnay, hawshaas way dhamaatay, ummadda kale meelkaan u sii dayno.
Sooma adeer? Ha iyagaa meesha samaystay, danahooday ku wata.
Cawilow, aniga horta aniga soo galay warin adeer, horta yarkaas uu ku cusub yahay.
Ha.
Ninkanina qolkii aniga isagu soo galnaa. Marka Cawil waa nin odaya. Haddaad u baahan tahay even yarkan iminka wuu qancay, laakiin haddaad doonayso qofka inaad wax weydiiso meesha publica inaad wax ku weydiiso waxaa ka wacan.
Wuu saxsan yahay gudaayana kadaa Fariid weeyaane.
Adeera waa kuu baaray. Aha, maya, yani sida reer dhaqanka iyo reer magaalnimada ku jirto qolkana rag baa iskale, waynu afduubnay. War Cawilow, adiguna barnaamijka ka hadal. Waniga meeshana waxa weeye dee reerkan baa iskale, reer waqooyi bare ma ogola Dhulbaanta xataa siyaasadooday ku duuliyaan, hadday xun tahay iyo hadday qaraar tahayba aynu iska dhegaysano, ma garanaysaa?
Iyo
Haddaynu dhegaysan karin aynu iska tagno, hadday taasna siiyana waa sidaas.
qofkii aan haddi karin wuu iska carraabaya.
Laakiin markaa ragga tolkaiyo kale ee qolka soo gelaya, war xamaasadiina dejiya, sida inanka ninkaa Habar Jecle sharafta karaamada le doodiisa u dhiibanayay u dhiibta. Markii haddaad u baahan tahay qofka inaad xogtiisa ogaatana.
Waar heedhe yarkaa Yarkaa duwayay maxalkaan maxaa wixii aan u kacay muxuu ahaa?
Haa, sidaa wey. Haa, ku soco inantaas su'aal.
Wixii aan u kacay darwiisha muxuu ahaa walti?
Maha.
Darwiisha su'aal ku weydiisay.
Dhuxul iyo aniga ugu dambeynayo waxaan idhi Soomaali dambe is aamini mayse, federaalkaasaynu qaadanay, adiguna ma ogolid in Xamar lagaa xukumo.
Waxa weeyaan walaal, haddaan fahmay walaal, Waan fahmay horta walaal, waxa weeyaan anigu inta badan horta Dhuxulow, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya in laba dowladood noqoto oo ma qarsado.
Aniguna ma rabo in Hargeysa layga xukumo. Halkaa ka wad
Markaan gruubkan imaado Jamhuuriyadda Somaliland automatic inay dowlad noqotona waan rabaa. Ha yeeshee markaan dadka ka soo horjeeda Somaliland oo ugu horeeyaan beelaha Harti, qaabka loola macaamilayo, sida loola dhaqmayana, sidan imarka ay ula macaamilaan dadka Soomaalinimada doonaya waan kaga duwanahay. Sababahan uga duwanay walaal waxaa u horeeya hadalkan Dhuxulow, doodaadii ugu horreysay waxaa ka mid ahayd reerka adhaa Dhulbahanta dowladdii kacaanka wuxuu ka ahaa madax, inuu hogaaminayey, garwadeen buu ka ahaa. Inuu mar labaad hogaamiyo, Daarood ku hogaamiyo, Soomaali ku hogaamiyaa buu doonaya. Dadkii dowladdii kacaanka ridayna waa innaga, dadkii burburiyeyna waa innaga. Welina raggii Maxamed Kaahinna wuu joogaa, duquna raggii laga burburiye ka mid ahaa. Maxamed Kaahinna kuwii burburiyey buu ahaa. Labadiiba way nool yihiin. Midna wuxuu soo haystaa inuu guulaystay, midna wuxuu haystaa in laga guulaystay. Xalka ugu weyn horta halkaasuu ku jira. Ka gudub taariikhdii hore ee 20-ka sannadoodna Soomaalida waa la isla dhacay, waa la burburiyey, dowladdiisu way burburisay. Tii ka horreysay kacaankuna 9-kii sannadood qabyaaladaba iyadaa bilowday oo innaga ina qaybisay, ina burburisay. Tii ka horreysayna Sayid Maxamed Cabdilla Xasan bay haydoo waynagii isku rafaadnay. Taariikh 100 sannadood ah oo rafaada baynu haysanaa. Sida aniga waxay ila tahay kalgacalka iyo xubbiga aan Somaliland u hayo, marka aan doonayana Soomaaliya laba dowladood ka dhigo, dariiqa loo marayo xuduudihii Ingiriisku gumaysan jiray, madaxdii ka horreysay, tii ka horreysay ilaa ina Cigaal. Waxaan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cabdiqani waxay ku kala kaceen Bahar Samo quran kaala hadlaya. Cali Khaliif iyo ina Bixin waxay ku kala tegeen sida anigu aan doonayo u shaqee. Ina Khaliif iyo ina Bixin waxay ku kala tegeen inan yaroo in xubin baarlamaan baa ka xoog weynaaday inan Khaliif. Xubnaha baarlamaanka ku leeyihiin waa toddoba xubnood, waa lix, waa shan xubnood. Shantii kale Habar Jeclaa ku fadhida. 14 xubnood oo baarlamaana loogu talagalay, toddoba ka mid ah reerka Habar Jeclaana baa ku fadhiya, lixna iyagaa ku fadhiya. Dhammaan kuraasta Caynaba ka soo baxday ee toddobada waa kuraastii Dhulbahantay. Waxa weeyaan Dhulbahante iyo Warsangeli, Dhulbahanta inay Somaliland qaataan u dhow. Xataa gala dagaalka Somaliland waa aqbalay laba jeer. Anigu waxaan leeyahay geel jira dhowaan diidow, dheeraan ka daba carar. Dadka dega Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ilaa 1991kii iyo ilaa imika siday Somaliland ula handargaraynaysay ama reer Sheekh Isxaaq, absolute waa mid saxa, iyagoo xubni dhaawici yaallo, iyagoo godobihii yaallo, kuwii 20-kii sannadood kacaanku iyagoo yaallo, kuwa adigu geysanaysay, kuwa geysanayay, tii ka horreysay kacaanka iyadoo yaalle ururadaynu la baxnay, tii Maxamed Cabdilla Xasan iyadoo taalla, intuba intay taallo, haddii aynu nahay reer Sheekh Isxaaq, Somaliland waxaan ahayn qaranka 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 waxaan ahayn iyo Somaliland jacayl walaalaheen Dhulbahante ama Harti wallaahi ulamaynaan tegin oo bilaahi ulamaynaan tegin. Waxay yidhaahdeen 12 xubnood naguma filla siyaasadda, idinkuna 51 reer Sheekh Isxaaq naguma filla. Warsangeli hal kursiyo baarlamaanka kuma leh, Harti oo dhan lix matalaad buu ku leeyahay, Ciisana waad ogtay. Marka walaal waxa weeyaan waxaan leecanaya ee weecanaya, ha jiraan dad midnimada Soomaaliyeed rabo, ha jiraan inay xagga dambe Daaroodkii ku hayaan, ha jiraan inay Hartigii ku hayaan, ha jiraan dhinacii Soomaalida ku hayaan, laakiin Dhuuxulow, reerka laydhaa Dhulbahante dalaasad 21-kii sano sidaynu ula macaamilay inaynu inagu dib isu wareysano wey, intaynu shir gallo eena sidee baynu u qaabilay laasa 30-kii sano reerka la Dhulbahante, ilaa waxaan ka soo bilaabanay Garaad Cabdiqani Usama.
Walow hal su'aalaan ku weydiiye adaa ku watee. In adeerow, markii intaan dastuurka la samayn.
Ku fiican tahay.
Wad
Inaadeer, horta ilaa maalintii shirkii Boorame, horta Garaad Cabdiqani ayaa ka dhisay dowladda Somaliland, number one ka ahaa, xabad joojinta ku horreysanaysaa ku dhawaaqay Bille Gubadlee laysuleeyey maalinta intaan Cabdiraxmaan la dooran. SNM-tana raggii ugu qaalisanaabay ku lahaayeen ee dowladdii Boorame wasiirada ka noqday, waad garanaysaan. Dhulbahante raggii ugu qaalisanaa oo dhan baa yimi oo joogay shirkii Cergaamana. Raggii madaxdii Soomaalida Dhulbahante kaga jiray baa yimi oo nabaddan asalka salka u dhigay ee maanta Cergaabo laysku hayo iyo kii Laascaanoodba. Tan aad leedahay weli isku dirkii reeraha iyo isku dhifashadii baad waddaa. Dhulbahantay hadday dhulkooda ka footeeyaan oo sida Habar Jeclo u footeysay footeeyaan, inay Habar Jeclo iyo Habar Yunisba ay ka baarlamaan badanayaan, Hartigu waan ognahay, leanna waxa lagu soo baxayay cod iyo degmooyin. Taasu micno male, duruuf baa heshay ay ku noolaayeen. Silaanyo markii uu yimi tallaabooyin wanaagsan buu qaaday, inkastoo ay duruuftu saamix weyday markii dambe inuu la heshiiyo Cali Khaliif, waxgar qof kastoo Dhulbahanta halkiisa ugu tago. Intii horena xukunka gacanta kuma hayn. Arrintan Cabdiqani iyo Inacigaal arrin siyaasi oo dhowr iyo lixdankii soo jirtay bay ahayd, iyo arrintii Garaad Ismaaciil, labadaba Ilaahay u naxariisto. Waa arrin khaasa, ma doonayo publican inaan ka sheego ayay ahayd. Reer Sheekh Isxaaq wakhtigan iyaga is haystay. Markii koowaad ay midoobaan ee toos u wada midoobaan wakhtigii Silaanyana way ahayd, ay dowladda taageeraan, dowladda markaa jirta ee uu nabadda uu la gaadhayay Dhulbahante. Markii ku xigtana waa maanta ee meel la wada maro. Habar Jeclo oo ka wakiila qarannimada Somaliland oo run ah oo danteedii iyo horumarkeedii iyo wax walba ku seegtay, iyo Isaaqa kale oo aan aaminsanahay in badanoo ka mid inay la qabto, la fikri tahay, in badanoo Dhulbaahantahay la fikri yihiin, in badanoo Warsangeli la fikri yihiin. Waxaa la gaadhay wakhtigii aynu wada fadhiisan lahayn, wakhtigii aynu wax wada qaybsan lahayn, wakhtigii dastoorkan la furi lahaa. Furidda dastoorka ee Silaanyo saxeexay, Muuse Biixi waa kii joojiyey. Reer reer wakiil kama tihid buu ku yidhi, qoys qoys baa lagula hadlayaa. Silaanyo Dhulbahante siyaasaddiisa iyo wixiinaba yaa idin matala? Khaatumaanna matasha, Khaatumaan ula heshiinaynaa. Laba dowladda Somaliland iyo Khaatumaan laysoo fadhiista, Caynabaa shirka lagu qabto. Ilmaada reyaal dad hele baynu nahay. Kii oo mid ka weyn baa la qabanayaa, kii oo garowgiisa xumaantiile baa la qabanayaa, kii oo xaqiiqadiisa laa la qabanayaa. Reer Sheekh Isxaaq maalin qura ilaa intaa 30-kaa sano isagaa isku waday dagaal iyo mucaaradnimo isku waday. Maanta ma jirto, maanta waa midaysannahay. Dowladdanuna midnimay nagu hogaaminaysaa.
Walaal, qaladaadkii
Isugde, qaladaadkii dhacay waa la saxayaa. Qaladaadkii dhacay waa la saxayaa.